Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Caawa habeen Isniina, Salaasa ayaa soo gelaysa, waxay taariikhda ku beegan tahay 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan aan kusoo qaadan doona haddii Allah awoodda la idmo waxaa ka mid ah: ururada bulshada rayidka waxay walaac ka muujiyeen in qoondada dumarka ay halis ku jirto kadib markii la sheegay in maamul goboleedyada qaar ay soo saareen guddiyada ku matali doona doorashada Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa warar arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale barnaamijkan aan kusoo qaadan doona haddii Allah awoodda la idmo waxaa ka mid ah: qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed waxay dowladda federaalka ugu baaqeen inay jarto xiriirka ay la leedahay France kadib markii madaxweynaha waddankaasi Emmanuel Macron la sheegay inuu u gafay Nebi Maxamed, nabadgelyo in naxariis korkiisa Allah yeele, isagoo taageerayey muwaadin ama macalin Faransiis ah oo lagu dilay gudaha waddankaas kadib markii kaartun uu ka sameeyey Nabiyullaahi Moxamed. Qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegeen in qaar ka mid a sunta loo adeegsado beeraha ay halis ku tahay ammaanka Soomaaliya, sidaasoo kalena caafimaadka bulshada ay qayb weyn oo dhibaataha ka geysatay. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa haddii Allah awoodda idmo. Qodobadaasi kuwa kale ayaa barnaamijka kusoo qaadan doonaa ee u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal. Waxaan ku bilaabayaa dalladda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay soo saareen baaq ay ku dalbanayaan in la ilaaliyo qoondada dumarka ee ku yeelan doonaa guddiyada doorashada Soomaaliya iyo guddiga khilaafaadka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayuu baaqan ku wajahan yahay. Waxaa marti noo ah guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka, Cusmaan Muxudiin Shaatax. Guddoomiye, soo dhawow, waxay iga warantaa baaqiina iyo war-saxaafeedkii ugu dambeey waa soo saarteen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ugu horeyn waa kaaga mahad celinaa fursaddan aad nagu wareysanaysaan, isla markaana aad baaqeena aad kusoo xusteen. Runtii waxaan baaqan usoo saarna waxay ay tahay, waxaan maqlaynay in maamul goboleeda qaarkood ay soo gudbiyeen tirada guddiyada doorashooyinka, runtiina ay tahay mid aada qalbijab u leh, aanan la aqbali karin haddaan nahay bulshada rayidka. Maxaa yeelay waxaa aada loo hadalhayay waayahanba in doorashadu ay aada ugu dhex muuqdaan kootada haweenka iyo dadka laga tiro badan yahay. Waxaa muuqato inaa intaba aan lagbaal maray oo runtii aanan ahayn sidii la rabay aysan ahayn inta hadda aan maqleyno, walow aan wax official ilaa hadda aanan soo bixin. Marka waxaan tilmaan ka bixinayna, isla markaana xasuusinayna kuna adkeynayna aan mas-uuliyiinta in aysan arrinka ku aadan guddiyada doorashooyinka aysan ka marnaanin kootada haweenka ay ku leeyihiin iyo dadka laga tiro badan yahay kootada ay ku leeyihiin. Maxaa yeelay qur-aankii alifka xumaad albaqar kama toosaa la yiri. Haddaanan runtii aysan naqan mid guddiyada aan la sixin oo aysan naqan guddiyada dad aada crediblena u ah oo nidaamka hadda la qaatay oo nidaam aada u adag oo dhibaatadiisa badan tahay aanan aqoon iyo sumcad ay leeyihiin aynan ku daadihin, isla markaana balansigaas uu ka maqan yahay, waxaan is leenahay arrinkaas wax la aqbali kara maaha, mana aha midaas bulshada rayidku ay raalli ka noqon doonto haddii ala yidhaahdo, annagoo mas-uulka bulshada Soomaaliyeed.
Guddoomiye, ilaa hadda ma jirtaa maamul goboleed guddigiidii looga baahnaa soo gudbiyey oo aada og tihiin oo ay ka maqan yihiin xubnihii haweenka?
Runtii hadde ilaa hadda waxaan ku yidhi ma ahayno wax oo official ah, laakiin waxyaabaha aan maqlaynay, meelaha aan maqlaynay qaarkood runtii waa ka maqan yihiin haweenka, way ka maqan yihiin, mana ku jiraan. Runtiina arrinka noocaas oo kale ahni haddii aanan processka ama nidaamka doorashada aanan si daacad ama si nidaam ah oo waafaqsan sharciga iyo ilaalinta xuquuqda qof kasta uu leeyahay aan la waafajin ama laga leexdo, waa dhici kartaa in ay mar kastaba ay mara habaabiyaan magacaabista guddiyada.
Waaya,
Marka waxaan is leeyahay arrintaas ilaa hadda official ma hayno. Warqadda aan soo saarnane waxayd warqad aan ka digayno kana muujinayno walaac In maaragta arrinkaas aan laga fiirsado oo aan guddiyadaasi aysan noqon guddiyo runtii ka maran haweenka iyo dadka laga tiro badan yahay.
Waay marka Marka ma waxay ahayd warqad public oo media ugu talagasheen iyo cid kastoo Soomaaliya oo arki karta inay arkaan, mise xafiisyo gaar ah oo aad la wadaagteen walaaciinan iyo baaqa aad jeedinaysaan oo idinka qaabilay ama aad qaabilaad ka sugaysaana jira?
Arrinkan wuxuu ahaa war-saxaafadeed ka soo baxay shir bulshada rayidka isugu tageen oo ku aadan arrinkan waxa ay ka qabaan. Waxay ahayd midaan la wadaageyno mas-uuliyiinta iyo inta Soomaaliya waxgarad ah, isla markaana aan xasuusineyno muhiimadda ay leedahay arrinkan. Marka wuxuu ahaa war saxaafadeed aan la wadaagnay bahda saxaafadda, annagoo ugu farnay fariintaas inay gaarto maaragta dadkii loogu talagalay.
Ma jirtaa Ma jirta ilaa hadda wax idinla soo hadlay oo qayladhaantiina ama walaaca aada muujiseen ka fal celiyey oo idii ballan qaaday in qoondadii dumarka iyo dadkan kale aad u doodeysaan laga tirada badan yahay inaanay bixi doonin oo sidii lagu ballamay ahaan doonto?
Runtii ilaa hadda wax oon jawaab ahayn lama leh, laakiin waxaa noo jiray oo qorshe daba socdo qoraalka aan soo saarnay oo aan rabnay ugu talagalnay inaan ku dabagalno meelihii ay quseysana, aan la sii xiriirno si ay arrintaasito ay ugu falceliyaan oo ugana jawaabaan haddii aan la yidhaahdo.
Waa mahadsanta. Walaaca ay qabtaan ma wuxuu hadda ku eg yahay oo keliya guddiyadan soo socda ee guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ka imaanaya, in xuquuqdii ama doorkii dumarka iyo dadka kale laga tirada badan yahay aad ka weysaan, mise si guud waxaa jira walaacyo kale oo aad doorashooyinka qabtaan?
Horta inta badan de waa nidaamka doorashada hadda la qaatay waa nidaam runtii wax badan kaga eg ama la mid ah nidaamkii 2016-ka. Waxaan ogsoonnahay nidaamkii 2016-ka ahaa doorashadii dadban ee la qaatana in sidii loo maareeyey ay dhibaato badan ay ka dhalatay, xadgudub badan la sameeyey, waxyaabo badan oo nidaamkaas farayna la baal maray, mana jirin qaab lagu xadido xadgudubkaasiito oo waagaas jiray. Kan wax badan kama duwano. Waxaan isleenahay marka guud ahaanba waan ka qabnaa walaac, waan waxa aan ka shaqeynayno in dhibaatada ka dhalan karto doorashooyinka hadda la qaatay, nidaamka la qaatay la yareeyo, ay noqoto mid aan la mid ahayn tii hore. Balse guddiyadan la dhisayo waa furihii waxay u yihiin albaabka laga galayay. Haddii marka hadda aanan guddiyadan la sixin, waxaa wax badan ka qaldami doonaan maxsuul ka soo bixi doona shaqadooda iyo siday u shaqeyn doonaan. Marka waxaa is leenahay maaha mid ku kooban hadda keliya, waa mid la xiriira dhammaan nidaamka bilow ilaa iyo dhammaad. Waxa aan ka shaqeynayna haddaana bulshada rayidkana ma aha oo keliya doorashada say ku qabsoomi lahayd, ee doorashada kadib xataa barnaamijyo ayaa nooga diyaarsan oo runtii waxa maxsuul ka soo baxa doorashooyinka dhibaatooyinka dhalan karo loogu hortegi karo. Marka waxaa hadda tan u muujinayna muhiimadda waxay tahay inay tahay bilowgii nidaamkaas wax lagu sixi lahaa.
Inay ugu soo horeyso. Laakiin guddoomiye, mar haddaynan ururada bulshada rayidka guddiyadan hadda bilowga doorashada u ah muhiimna u ah inaan xubno ku lahayn, soo idinku laftirkiinu idiima muuqato inaa caqabado kale oo waaweyn aad wajahaysaan? Guddiyadan waxay ka imaanayaan dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe, doorkii ururada bulshada rayidka ma muuqdo. Mar haddaadna inta ka dhex muuqan, saameyntiina iyo galaangalkiina iyo xogaalnimadiina soo aad uma yaraan karto?
Ma yaraan karto saameynteena iyo xoogaalnimadeena. Annaga qorshaheena maba ahaba inaan ka mid noqono guddiyadan lasoo dhisayo, lasoo magacaaba inay ka mid noqdaan bulshada rayidka abaabulan. Maxaa yeelay waxaan nahay dadkii guddiyadan la shaqeyn lahaa, qaladaadka dhacayana dabagal ku sameyn lahaa, isla markaana horjoogteen ku sameyn lahaa habka nidaamka shaqada loo wado. Mar haddii ay doorkeena uu kaa yahayna, ma aha inaan anaga ka mid noqono guddiyadanito. Annaga guddiyaa noo dhisan oo qaarkoodna meelaha qaarkood ka dhisan yihiin, qaarkoodna hadda aan faraha ku wadno oo qeyb ka noqon doono barnaamijkan doorashooyinka. Qaabka aan rabnay inaan ugu mid noqonana Maaha waa qaabkan hadda howsha loo daadihinaye, waa qaab looga hortegayo khaladaadka howsha ka dhalan karo, isla markaana dabagal lagu sameynayo wixii qalad dhacay si loo sixi lahaa. Dhinacaas ayaan rabaa inaan annaga haddaana bulshada rayidka aan howsheena ku wajahaysan tahay ay kuma wajahaysana habka howsha loo qaban doono.
Waa mahadsanta. Si guud waxaa jira walaac xoog loo laga qaba doorashada Soomaaliya. Waad ujeedaayo 20-ka bisha Octoobar ayay ahayd in guddiyadan ay dhammaystirnaadaan, in tababaradii la galo, in bisha November si rasmi ah howlihii u bilowdaan. Caawana waxay ku beegan tahay gabagabadii bisha Octoobar. November maalmo yaraa ka dhiman, lamana gaarin ilaa hadda yoolkii la lahaa. Ma is leedahay waxaa imaan kara dib u dhac weyn oo farsamo, wax walba si loo qorsheeyey ahaan mayaan?
Runtii waa isleenahay inuu dibudhac imaan karo. Sida hadda howsha u socotana si aan raalli ka nahay maaha. Waxyaabaha aan ku dhaliilayna dowladda federaalkeena ka mid tahay oo ah iyadaa hogaankii ah, iyadaa la rabay inay dardar geliso howsha habkay u soconayso. Waxaa muuqata in dhinacaas gaabis uu ka jiro, maamul goboleedyadana ay yihiin kuwa dee kaga fadhiyo dowladda federaalka inay la timaado mar kastaba hogaanka sidii howshan loo dardar gelin lahaa. Marka arrinkaas runtii aadaan waxaan ugu qabnaa walaac oo ku aadan sidii maaragta ay doorashooyinkan waktigii loogu talagalay aysan u dhici karin. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ka rajeyneynaa mar haddii dowladdii hadda daraad la ansixiyey, xukuumaddii cusbeed oo soo magacaabay Prime Minister Roble, inay la timaado jadwalka doorashooyinka ay ku dhacayaan. Jadwalkaas iyo howlaha la rabo in la qabto ayaa noo tilmaami doono haddii alla yidhaahdo waktiga markaas loo baahan doono in lagu daro ama ay qaadan karto inuu raaco waktiga hadda dhiman inuu raaci doono. Laakiin waxaan aada ugu digaynaa in iyadoon jadwalkii howshii aanan soo bixin ama aanan howlihii si qaabka loo qaban lahaa iyo sida loo qaban lahaa aan la caddeyn iyo waxa in la qabto loo baahan yahay, in wakti lala soo ordo oo lagu carabaabo ama lala yimaado codsi wakti ah. Taas aadaan ugu digaynaa. Waxaan codsanaynaa in marka hore jadwalka shaqada sida ugu banaansan oo waktiga loo beeqaami karana loo dejiyo, kadibna meeshaas ayay kasoo wada bixi doontaa haddii alla yidhaahdo.
Marka idinka xogaalnimadiina ama dareenka aad qabteen, yaa weya is leedihiin cidda gaabiska xaggeeda ka jiro? Ma dowladdii dhexaba mise maamul goboleedyada? Yaa weeye cidda sababta u ah in dib u dhaca yimaado, sababna u noqon karta in intaanoo kale oo ka badan dhibaataha ay dhacdo ama dib u dhaca?
Horta runtii doorashadan doorasho waa tii federaalka waaye. Inkastoo dowladdii federaalka nidaamka doorashadii hadda nidaamka hadda la qaatay ay qeyb ka naqanayaan maamul goboleedyada, haddana mar kastaba iyadaa hogaanka iska leh, iyada ayaa laga rabaa inay dardar geliso, iyada ayaa laga rabaa inay arrintan xoogga saarto sidii u horgeli lahayd doorashooyinka, waxyaabaha u baahan in la qabtana ay dardar geliso. Waan la soconnaa in shirkii halkan ka dhacay, Muqdisho ka dhacay, waxyaabihii la go-aansaday oo nidaamka doorashada aada dulduleelo badan ay ka muuqdaan oo runtii uusan dhamaystirneyn, meelo badanna doodo badan iyo muran badan oo ka dhali karo. Waxaa la isku ogaa in waxyaabaha qaarkood dib loo sii dadejiyo oo aada loo caddeeyo. Si taa ay u dhacdana waxay ahayd in shirarka ay bataan oo layskugu imaanayo. Waa suurtagal in guddiyada doorashada qaarkood loo reebo meelaha qaarkood, laakiin meelaha kale waxay u baahan yihiin go-aamo siyaasadeed ayaa weli ka maqan oo u baahan in shirarka ay sii bataan. Waxaa muuqata inaan hadda taa aysan hadda maalmahan aanan gacanta lagu hayn. Waa dhici kartaa in xukuumadda lala sugaayo, waa dhici kartaa in daahan uu yahay mid maaragta mas-uuliyaddeedii ay sabab u noqon karto dowladda federaalka ee dowladda dhexe. Marka arrinkaas runtii waxaan isleenahay waa muhiim in dowladda federaalka ay la timaado dardargelin ku aadan howshaas. Maamul goboleedyadana waa ku qasbanaan doonaan haddii alla yirahdo inay la shaqeeyaan mar haddii nidaamkii la isla wada gartay, habkii loo sii dardargelin lahaa inay noqoto mid laga wada hadlo oo la dardargeliyo oo howsha hor loo wado.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeysa, maxaa weeye baaqa iyo talada aada muujinaysaan ama aada soo jeedinaysaan idinkoo ku biirinaya si guud doorashada Soomaaliya oo ku dhacda nabadgelyo oo nidaam cadaalada ku dhacda, iyo idinkoo si gaarana u dul istaagaya baahiyaha Dadka aad leedihiin il gaar ah lagu eego, sida haweenka qoondadooda iyo dadka kale lagada tiro badan yahay?
Horta runtii ugu horeyn horta waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar aan sharaxaad yar aan ka bixiyo heshiiska hadda la gaaray, oo runtii markii ugu horeysay aan dhihi karo in door laga siiyo bulshada rayidka ay ku caddahay heshiiska la gaaray. Waxaan rabaa inaan marka arrinkaas oo aan aada loo fasirin, dadkuna siyaabo kale u kala fasirteen, inaan halkaa horta ka caddeeyo anoo ka faaideysanaya fursaddan. Runtii haddaan nahay bulshada rayidka Soomaaliyeed, doorka aan rabno inaan ka qaadano doorashooyinka hadda soo socda oo aan ku leenahay waxa ay tahay sidii loo yareen lahaa musuq maasuqa, sidii loo yareen lahaa xog ama xoog loo isticmaalo doorashooyinka oo awood dheeraad ah lagu muquuniyo loo isticmaalo. Wixii dhacay 2016-ka inaanu hadda aysan dhicin, annagoo taa marka ka duuleyno oo isla markaasna og in aysan jirin maxkamaddii dastuuriga ahaa ee maanta loo dacwoonayo, sidoo kale aysan jirin hay-adihii xuquuqda baniaadamka wax ilaalinayo. Haddaana bulshada rayidka, waxyaabaha aan rabno waxa ay tahay inaan hoosheenii aan u kala qaybino laba qeybood. Qeyb koowaad oo ah bulshada rayidka abaabulan, oo ah platformyadii howlahan ka shaqeynayay muddooyinka u dambeeyey, doorashadii u dambeysay shaqo badanna ka qabtay, inaan diyaarino shuruudo laga rabo inay buuxiyaan ergooyinka lasoo xulaayo. Waxaa ku cad in la yidhi bulshada rayidka iyo odayaasha wax soo xulaayo. Taa waxaa raba inaan caddeeyo oo ah bulshada rayidka waxma soo xuleyso, laakiin shuruudaha lagu soo xulaayo ergooyinka ayaanu diyaarinaynaa. Erge kastoo lasoo xulana waxaan ka rajeyneynaa inay shuruudahaas buuxiyaan. Ninkii ciddii shuruudahaas buuxisane ay ergadii sharci u noqon doonto inay erge noqoto. Waxaa ku saar bulshada rayidka aan abaabulneyn. Waxaan rabnaa ama aan talo u soo jeedinaynaa oo aan qoraal kusoo gudbi doonaa in odayaasha dhaqanka ama duub dheh ama odayaasha kaleba nabadoon ku magacaabo, inaan iyaga keliya aan loo daynin xulashada ergada, si bulshadu ay qeyb ugu noqoto nidaamka doorashada, ay ugu qeyb qaadato, isla markaana bulshada ay dareento lahaanshihii ay lahaayeen doorashadan, waxa kasoo bixi doona inay noqdo wax ay raalli ka noqon karaan. In xulashada ergooyinka loo sameeyo ergi kastaba ama kursi kasta oo xildhibaan ergadiisii 101-ga ahaa in loo sameeyo guddi ka kooban odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada. Guddi noocaas oo kale ah oo ka socdo kursiga oo loo tartamayo inay soo xulaan ergada 100-ka, isla soo xulaan iyagoo raacayo shuruudaha annaga markaas aan dejino. Taa marka waxaad muuqato in bulshada rayidka abaabulan iyo tan aan abaabulneynba ay qeyb ka wada noqon karaan nidaamka doorashada. Muhiimadda laga leeyahayna waxay tahay oo aan rabnaa in howsha socota ee doorashooyinka aysan naqan howl ay niman siyaasiyiin keliya ay wataane, ay naqato mid bulshadu ay qeyb ka tahay, bulshadana lagu xiro nidaamka doorashada socdo, habka u socdo. Horta taa muhiimadda ugu weyn aan rabno inaan ku biirino doorkan bulshada rayidka. Walaac ugu weyn aan ka qabno oo su-aashaadina ahayd waxay tahay, waxaan ogsoonahay nidaamkan inuu dhacay 2016-kii, inuu doorasho dadban ay ahayd doorashada lagu soo doortay dowladda hadda jirta. Hadda nidaamkii mid lamid ah haddana inuu yahay kan doorasho dadban. Sidoo kale qofkii xildhibaankii haweenkii ama ragga ahaa ee 2016-kii xuquuqdii oo lahaa inuu tartamo waayey, ama beelaha qaarkood oo inay xataa codeeyaan waayeen, inaysan tan dhicin oo laga hortago oo ay noqoto mid la xaqiijiyo in qofka inuu beelaha qaarkoodna wax dooran karaan, kuwa qaarkoodna doorashada u tartami karaan. Isla markaana waxaa aada muhiim u ah oo aan aada cabsi badan ka qabnaa oo aan kana digaynaa, 2016-kii qofkii doorashadiisii kursigiisii la boobay maanta wuxuu diyaar u yahay inaan la boobin.
Waxaa dhici karta isagoo difaacayo inaan kursiga laga boobin inuu isticmaalo awood zaa'id ah oo keeni karta inuu isaga wax ku dulmo. Waana caadiyan bani aadamku ay ka dhacdaa markay fal celinayaan inay fal celiskooda uu noqdo mid ka weyn wixii loo geysta. Marka si taas u yaraato, waxaan rajeynaynaa, iyadana aan ka digaynaa ama barnaamijyana aan ka diyaari doona haddii Alla yidhaahdo, in sidii loogu hortegi lahaa arrinkaas ay u noqoto doorashadan doorasho calaa markay ugu yar tahay dadku ay ku qanci karaan maxsuul ka soo baxay, naqatana doorasho wixii ka soo baxay ama dowladda ka soo baxdo ama hoggaan ka soo bixi doono uu noqdo hoggaan 2024-ta diyaariyo doorasho qof iyo cod ah si dhibaatada Soomaaliya ugu baxdo.
Kaas waxaa guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka Cusmaan Muxudiin Shaatax oo marti igu ahaa barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Qodobo kale oo barnaamijkan ku jira ayaa goordhow daawan doontaan. Dunida muslimka meelo badan oo ka mid ah waxaa ka dhacaya banaanbaxyo waaweyn, waxaana isa soo taraya carada ay dad badan oo muslimiin ay ka qaadeen hadal ka soo baxay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo ahaa in dimuquraadiyad ay tahay in la sawiro ama sawiro macmala laga sameeyo Nabiyullaahi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Sidoo kale dowlado waaweyn iyo madax caalamka ka mid ah ayaa cambaareeyey. Qaarkood waxa ay madaxweynaha waddanka Faransiiska ku tilmaameen doqon aan waxgaran oo dunida u horseedaya dhibaatooyin aan laga soo kaban. Soomaaliya weli kama ay hadlin, ma jiro wax banaanbaxyo iyo cara dadweynaha oo dhacay. Culimada Soomaaliyeedna ilaa hadda kama aysan hadlin arrimahaas oo dunida muslimka meelo badan oo ka mid ahay banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen. Waa maxay sababta? Waxaa marti noo ah Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Somow, afhayeenka golaha guud ee culimada Ahlusunna Waljamaaca. Mudane soo dhow, waxay iga warantaa aragtida ku saabsan marka hore carada dadka muslimiinta ay muujiyeen iyo gafka Nabi Maxamed loogu geystay gudaha waddanka Faransiiska.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed ibn Cabdillah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabica najahu alqawiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu, ayuha alxaadiruun wa ayuha almushaahiduuna lana min kuli makaan. Waa mahadsan tahay Xuseen Cabdulle, adiga telefishinka Universal ba mahadsan tihiin. Marka ugu horeysa hambaliyo aan dhaho ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku jirnaa bishii barakada badneed ee nabiga caleyh isalaatu wasalaam uu dhashay, oo malaayiin dunida kamid a ay aada u weyneynayaan nabiga, u tacdiiminayaan, u tacdiimihayaan, ay mashquul ay ku yihiin sidii nabiga alayh salatu wasalaam ixtifaalaad oo joogto ah leyl iyo nahar aan kala go' lahayn u samey lahaayeen. Marka labaad, waxaan aad iyo aad uga xunnahay una cambaarahaynaa naftayna iyo maalkayna iyo awlaadayna iyo aan ku furanhaynaa. Horta waxaan cambaarahaynaa ficilka xun oo la yimiday kaan sheeganayo inuu yahay madaxweynaha Faransiiska. Waa runtii waxaan lagu yidhahdo waa la'iim, waa mid aada u xun oo awalba hadda ma dhehayno waa nin oo maaragtay wanaagsan oo mar gaalo ahaa, mar labaadna haddana asoo bilaa diin ahaa oo haddana bilaa akhlaaq uu yahay, bilaa caqli uu yahay, caqli male, diin male. Wax uu hadda wuxuu kutusinaysaa keliya adduunyada sida nabigu noogu sheegay alayh salaatu wasalaam. Wuxuu yihi adduunya haddii ay Ilahay agtiisa ay garab dhilmaayo qadarkiisa oo qiimo ay ku lahaa lahayd, ninka gaalka ah hal galaas hal mar intuu kabado biyaa lagama siiyeen. Marka adduunya inaysan macno lahayn ay kutusinaysaa in waxaasoo kaletood ay madax u noqdaan dal weyn oo Faransiiska oo kaletood ah. Marka waa cambaarahaynaa kartoonaadka ay sameeyeen, waa cambaarahaynaa dhiirigelinta uu dhiirigelinaya madaxweynaha Faransiiska ee nabiga alayh salatu wasalaam xurmadiisa iyo sharafkiisa iyo qiimihiisa meel looga dhaco. Waxaan ognahay anagu oo maarata xaqiiqsannahay in ay haba yaraatee mithqaala daratin oo aqala min dalika ay nabiga alayh salatu wasalam wax ka dhibaynin. Sharaf waxaa iskale Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Marka walilahi alcizatu walirasuuli walmuminiina, ayadii Qur'aan kariimka waaye. Nabiga alayh salaatu wasalaamna waxaa waaye afdalu khalqillaahi, waa makhluuqa kan u fadli badan, akramu khalqillaahi waa kan u karaamo badan waaye. Nabiga alayh salaatu wasalaam raxmadii oo koonka dhan muslim gaalba camimtay oo koonka dhanba loo soo diray oo lagu badbaadayo waaye. Waxaan moodaa oo kale ah In badbaadadaasi meesha ay kasii bixinayso, gaar ahaan heer Faransiis, dad muslimiin ayaa degan saa ka warqabo dalkaas u dhashay. Waxaan dadkaas muslimiinta ee Faransiiska ah oo kuletii aan aaminsanahay inay aad iyo aad uga soo horjeedaan iyo dhammaan dunida islaamka oo kaleetood waxaan ugu hambalyahaynaa horta intii ka hor timid waa u hambalyahaynaa, waan bogaadinaynaa.
Waaya.
Su-aashaada ahayd culimada Soomaaliyeed waxay u aamusan tahay, culimadu waxay mashquulba ku ahaayeenba weyneyntii nabiga alayh salatu salaam, ixtifaalaad badanaa ma fiirsadaan waxyaabaha oo jaraa'idka soo baxayaan iyo maaragtay idaacadaha.
Waa mahadsanta.
Mashquul bay waxay ku ahaayeen weyneyntii nabiga marka alayh salatu wasalaam in dhib gefkaasi la geystaba badanaa mooda oga.
Waa mahadsanta. Dunida muslimka waxaa ka dhacaya banaanbaxyo waaweyn. Dowlado badan oo carbeed waxay joojiyeen wax kasta oo uga imaan jira dalka Faransiiska oo product ama wax lasoo saara ah. Ganacsigii ay la lahaayeen bay joojiyeen, xiriirkaasi xumaanaya. Sidaas way tahana weli Soomaaliya ka mid ma ahan dowladahaas, waana dal islaama. Maxaa is leedahay ummadda Soomaaliyed way la aamusani?
Dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay u istaagto, u qiirooto nabiga alayh salatu wasalaam xurmadiisa iyo sharafkiisa inay ilaaliso. Waxaan ognaa duruufo badan inay ku hereersan yihiin, laakiin duruufahaas waa inaan caqiidada iyo iimaanka midnaba ayna taabanin. Taas dowladda waa laga rabaa inay u istaagaan. Hadday hero aynagu baraarugsanayn, haddaan ku baraarujahaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna bishii mawluudka ayaa lagu jiraa, nabiga weynintiisa dhammaan ha loo soo wada istaago, hala sameeyo 12-ka banaanbax insha Allah weyni badan oo nabiga alayh salaatu wasalaam dhalashadiisa lagu cabirayo oo laguna cambaaraynayo dadka caadaystay inay nabiga alayh salaatu wasalaam ay dhibaato u geystaan.
Sheekh Somow, dhibaatooyinka kale jira waxaa ka mid a culimada Soomaaliyeed ilaa hadda qof ka hadlay ma lahan. Waxaaba moodaa in badan oo ka mid inaanay la socon. Marka soo ma muuqato gaabis weyn oo dadka Soomaaliyeed gudaheeda ka dhacaya, gaar ahaan culimadiiba haddayna ogeynba wixii dhacaya?
Waxaan aaminsanahay aninkii munaasabad weyn baan diyaarinaynay. Culamada qaarkood arrintaas anugu kamid ahay, aan kamid ahay, waa ka warqabnay. Waxaan rabnay inaan si weynan badan ilaa malaayiin qof oo magaalada Muqdisho isu soo bixi doontaa 12-ka maalinta ah oo Khamiista ilaa idinkiisa isu soo bixi doonta, maaragtay in oo maalinta 12 bisha Rabiicul Awal ay tahay ama bisha Mawluud ay tahay, oo aan ku weyneyneyno in maalintaasa waxay tahay munaasabad nabiga laguna weyneynayo laguna cambaareynayo gaalkaas oo madaxweynaha Faransiiska ah. Dunida muslimka ee go'aan madaxweyne Turkiya waan u hambaliyeeyo madaxweynaha dalka Bakistan iyo madaxweynaha Turkiga, lamadaas madaxweyne oo tilaab la gara karo runtii ay qaadeen.
Bakistan.
Sidoo kaleetood Kuwait iyo Cumaan iyo Baxrain oo ayakuna waxyaabihii kasoo baxaya joojiyeen, waa u hambalyahaynaa. Dhammaan dunida islaamka waxaan ugu baaqaynaa haddaan culamada Soomaaliyeed, dowladdaynana ugu baaqaynaa, dhammaan dunida islaamka ugu baaqaynaa in la gooyo xiriirka safaaradana lagala soo laabto xiriirka lala leeyahay dowladda Faransiiska. Dhammaan dunida islaamku waxaan ugu baaqaynaa in ay gooyaan safiiradoodna ay u yeertaan, anay ay go'doomiyaan, go'aan buuxan ay ka qaataan. Wuxuu muujiyey madaxweynaha Faransiisku cadaawadda u qabo islaamka, cadaawadda uu qabo nabiga alayh salatu wasalaam, cadaawadda uu qabo Rabbulciza oo koonkan dhan abu maamulay maamula u ah. Waan aaminsanahay inay dhibaatooyin kusoo laabanayso asiga aakhira ka sokow, adduunyada ayuu ku dhidhiminayaa. Cid kasta oo tilaabtaas qaadane waa cid oo maarata ka shalaanaysa adduun iyo aakhira ka shalaayaysa.
Waaya.
Marka waxaan leeyahay dadka Faransiiskana, waxaan leeyahay warkaas madax idin dhaqamaaye ku mudaaharaado, iska tuuro, dalkiina waa gubanaya, waa gubanaya, dalkiina waa gubanaya, waa rugmanaya.
Waa mahadsanta.
Heer Faransiisa waxaan leeyahay haddaa muslim tihiin, haddaa gaala tihiinba, dalkiina waa gubanaya haddaa ninkaas madaxa idin yahay, waa inaad turtaan.
Haddii sidaan ay wax kusii socdaan aragtidaada, oo dunida meelo badan oo ka mid a banaanbaxay ka dhacayaan, wax soo saarkii Faransiiska la joojiyey, madaxdii caalamka ugu awoodda badnaa ee muslimiinta ahaana ay hadlayaan, maxaa is leedahay way sababi karaan haddaanan laga falcelin oo ay isu imaansho dhicin oo ay Faransa ka garaabin dhibkii ay geysatay?
Waxaa dhici karaa horta kow caara Ilaahayaa ku dhacday, lacnada Ilahayna wax kasta idaa ka weyna badan. Taasaan waxaan ka dhalanaya haddaysan dowladda oo Faransiisku ayna arrintaan isdaba qaban oo dadka Faransiisku ayna isdaba qabanin, ay khatar ay tahay in ay maaragtay waajahaan dhibaato weyna badan oo runtii cid kastoo ayuka ku taageersana la saamay doonta. Oo awalba ma og tahay dadka kani waxay ku joogeen gaalada wax qiima adduunyada wax qiima lama ahaynin, oo gaaladana waa la siinaya dadka adduunyada gaalada waa lagu raaxeeyaa, waa loo soota dheereeyaa, laakiin soota dheereyntii ayay soo gaabinayaan, cadaabkooda ayay soo dedejinayaan. Waxaa dhihi karaa waa un shinni oo kale. Shinni markay qofka ay qaniinto, qofka wax dhibaataa gaari maayaan, laakiin shinigu electro ku jibina wuu dhimanaya. Marka waxaa ku dhimanaya Faransiiska iyo dowladdiisa ku dhimanaysa iyo cidda oo fikirkaas xun ku taageersan.
Waaya.
Waa inay ka garaabaan, Alla u ka tooba keenaan, islaamaan, kuleta garoog la qaadan karo, waa inay diinta islaamka soo galaan.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, waa maxay talada iyo baaqa aad u jeedinayso dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waxaa la sheegaa Faransiiska wadamada reer galbeedka ah ee Soomaaliya taageera oo dimuqraadiyadda ka taageera, dhismaha dowladnimada ka taageera inay qayb ka yihiin. Maxaa is leedahay way la gudboontaha dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya waa in maadaama ay dastuurkeena ayaa hogaaminaya, dastuurka wuxuu leeyahay dalkayna maaragtay wax kasta oo diinta islaamka ka hor imaanaya waa ka mamnuucaya, dastuurka uu qorayaa, maadaama diinta islaamku cadow uu yahay ku soo duulay. Macnaa dhowrista ilaalinta diinta islaamku waa waajibka koowaad ee madaxweynaha, waa waajibka koowaad ee wasiirada, wasiirka koowaad, ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka, waajibka koowaad iyo dhammaan dadka muslimiinta aba waxaa waaye diinta in la ilaaliyo. Marka maadaama Faransiiska uu diinta toos oo weer madaxweyne Faransiiska oo weerar uu diinta islaamka si cad ugu yahay, waa inay xiriirka ay la leeyihiin dib u eegaan, waana inay calaaqaadka u gooyaan dowladda Faransiiska.
Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Somow, afhayeenka golaha guud ee culamada Ahlusunna Waljamaaca, iyo kaasiha wuxuu iga warramayey carad ay dad badan oo muslimiina ka muujiyeen hadal ka soo baxay madaxweynaha waddanka Faransiiska oo loogu gafayay Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga doodeen xeer quseeya beeraha Soomaaliya oo ay wasaaradda beeraha Soomaaliya u gudbisay. Waxa ay wasaaraddu qoraalka ay soo saartay ama xeerka ay soo diyaarisay maanta si gaara uga hadlay guddiga beeraha ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Qaarkood oo golaha shacabka ka hor hadlay waxay sheegeen in beeraha Soomaaliya ay khatar weyn wajahayaan, qaar ka mid a sunta cayayaanka loo adeegsado ama beeraha tacabkooda qayb looga geystana ay halis ku yihiin caafimaadka bulshada. Qaar ka mid a xubnaha golaha shacabka ayaa madasha baarlamaanka maanta ka hadlay.
Waxaa kaloo jira abuurku waa wax nool, maado nool weeye. Sababtaas buu u baxaa geedku, mirtuna u bixi weydaa haddaysan noolayn. Cudurray sidaa qaarkood dibadda markay ka soo gasho in la mariyo weeye control, ama ha noqoto mirta ha noqoto ama geedaha noolo laftigooda, kuwa la beero oo geedo yaryar oo lasoo qaado la beeraha jira. Maadadaas nool oo dhan waxay u baahan tahay in la ogaado environmenta laga keenay, cudurkay sido, hadday cudur sid, haddii kale hadday saalax u tahay hawadeenna iyo haddaysan u ahayn. Matalan haddaa blueberry keentid oo aan ka bixin wadamada kuleylka ah, haddee waxba tari mayaan midahooda.
Waxaana loo ogolaa sunta qaarkeed in la siiyo oo suuqa taal. Sunta markaa ku buufisid saddex jeer, afar jeer inaad ku celiso waayo. Laakiin waddanka waxaa yaalla sun kale oo hal mar haddaa buufiso hawsha kugu dhammaanayso. Laakiin suntaas waa mamnuuc. Sababta maxay tahay? Waa sida uu sheegay walaalkeen Zakariya, xildhibaan Zakariya. Suntaanu hadda waa kuu buufisay, kharashka waa kuu yareysay, dalagaadi si fiican uu kuugu baxay, laakiin qofkii cunaa aakhirka wuxuu halis ugu jira kansar inuu isbitaal la galo. Marka ma dadkii halaysay mise cuntaa soo saartay?
Aniga waxaan raadinayna waxay ahayd sharcigan aan maanta ka sugaayey in qodobadaas aad noo soo taxbaan oo tidhaahdaan waxaas waa mamnuuc, waxaas waa waxa la keeni karo oo sharciga ah. Warqadan hadda haddaan inta wasaaradda beeraha afartan beej oo soo giirgiirteen inta qaadno aan ansixino, sheekhow, dalkan halaagaan gelinay, dadkan hala sumeeyo, dhulkan dadka awla la barakicinayo, mid xabad lagu barakiciyo iyo mid siyaasad ku barakiciya aan joognay. Cuntadii ugu darayd ee dalkan aan beeraynay inaan difaaci weyno oo sharci adag oo maxaa la yidhaahdaa control.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii dabagalka wararka. Tan iyo inta aan barnaamijka lamida ku kulmi doono, daawadayaal, nabadgelyo.